Kormeerkan ay galabto sameeyeen guddida guud ee Sahan Barwaaqo oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo xildhibaan Siciid Maxamed oo ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedkiisu daaranaa sidii ay usoo indhaindhayn lahaayeen halka ay marayso dhismaha qayb ka mid ah waddada Cad oo dhismaheedu marayo meel aada u wanaagsan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Injineer Maxamuud Muuse Gooni, gudoomiyaha guddida guud ee Sahan Barwaaqo, oo sheegay in dhismaha waddadani ay gebagabo ku dhowdahay. Waxaanu intaasi ku daray gudoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo, Injineer Maxamuud Muuse Gooni, in ay dadka qurbajooga ah iyo weliba cid kastoo jecel inay ka qayb qaadato waddadani ay ugu baaqayaan inay wax ku darsadaan.
Hadda waxaanu taaganay waddadii caddayd, 2 kilomitir iyo barhkii ilaa ka bilaabmayey halka ay kala baydhaan waddada Salaxley iyo waddada Balligubadle iyo ilaa Siirooga, oo intii ugu dhibaatada badnayd eed moodaysay inay waddada dhibaato weyn ku hayso waddadayadii hore. Hadda waxaanu maraynaa kilomitir iyo 600. Ilaa labada cishee soo socda, insha Allahu, way iska dhammaanaysaa. Waxaanu dadkii awalba wax ku tirsan jiray waddadan u sheegaynaa inay ogaadaan in waddadii iyaga ay sugayso, inay tabarucoodii bilaabaan, inay si dhaqsaa wax noogu soo gaadhsiiyaan, qurbajoog iyo qulquljoogba. Weliba qolada qurbajooga waxaan oran lahaa, dee 2 sannadood iyo dheeraad horteed baanu wax idiin soo gudbinay, wixii idinkusoo meel walba kusoo loo soo qoondeeyey waddan walba. Waxaan jeclay inaanu soo gaadhsaan si aanu marka roobka noo doa, insha Allahu, aanu u bilowno xaggii Qoolcaday, waddaduna aanay iska keen taagin. Waxaan idinku boorin lahaa inaad soo degdegtaan, muxsiniinta kale ee wax idin tarayana aad wax weydiisataan, soo dadaashaan. Annaku intii taalkayaa waa dadaalaynaa.
Cismaan Cabdilaahi Baane, gudoomiye ku-xigeenka guddida Sahan Barwaaqo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in howl kastoo dadaal loo galo hirgelinteeda ay rumowdo, islamarkaana loo baahan yahay, buu yidhi, in gacmaha laysu qabsado howlaha horumarinta.
Waxaa la yidhi wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Ilaahay xamdigii, waynagaa taagan waddadii oo hadda dee kiilo iyo maaragtay iyo 600 oo tallaaba ay dhan yihiin. Inta kalena sidaa uu sheegay Maxamuud inay dhammaanayso oo maaragtay hawsheedii dee ay maaragtay aanay kala hadhahayn. Waa Ilahay xamdigii, wax Ilahay lagu mahadiyo, Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Dadkii hore wuxuu bixiyeyna waa waxay ku farxaan, oo qofku wixii uu taray markuu arka dee midhaheeda xaqiiqatan wuu farxayaa, wuxuu odhanaya wallahi dee meeshaas waxbaad dee samaysay. Waxaan dee sidaas runtii hawshu waa hawl socota. Marka tallaabo la qaado mid labaadunbaa lagu darayaa inoo harsan, ma kala go'aysa ilaa aynu gaadhno halkii aynu ugu talagallay, insha Allahu tacala. Roobkiina waa kaasoo wayna hayaa maanta iyo biri waan rajaynaynaa. Waxaan leenahay guntiga dhiisha ha layskaga dhigo, dadaalkeedii halkeedii qof walooba aan ka wadno. Waa wixii ugu fiicnaa waxaan qabanno oo runtii la qabto. Bini aadamku waxyaabaha ugu fiican waa waddadaa la marayo, sida aynu dee diinteennu inoo sheegtay, aynu halkeenii kasii wada dadaallo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhismaha waddadani, loona baahan yahay, buu yidhi, in si weyn looga qayb qaato dhismaheeda.
Kolley galabta aniga farxad bay ii tahay, aniga iyo guddigii Sahan Barwaaqo, labadii guddoomiye oo ay wada taagan waddadaa runtii ka dambaysay airportka oo aan maanta kormeer ku jirno. Runtii aanay gebagaba tahay sidaa guddoomiyaha Sahan Barwaaqo inoo sheegay, ahna injineer, wuxuu inoo sheegay kilomitir iyo 600 inay gebageba yihiin galabta, oy leeyihiin labadii kilomitir iyo barhkii wax yari ka harsan yihiin. Marka runtii waxaan leeyahay idii wax ka qayb qaadan jiray, dadkii wax ka qayb qaadan jirayba inay u diyaargaroobaan waddadii oo ay diyaargaroobaan ilaa qaybihii u dambeeyey. Sidaa ay ku bilaabatayna ma istaagayso, Ilaahayna inuu nala qabtaan rajaynaya.